NGO-yada baa waxay qaataan registration. Markii NGO-yadu ay dalbanayaan warqadaas oo 15 qodob ku qoran tahay oo shuruudahaasaa loo dhiiba. Warqaddaa markii loo dhiibo oo shuruudahaas ay soo buuxiyaan, systemkaba waxaa soo gala ogolaansho baan u ogolaanaa inay muxuu ahaa ay leeyihiin shuruuc inay sharcigu inuu u ogolaado. Sharcigu markuu u ogolaado, waxaa la sameeyaa systemkay ka arkaan, kabacdina waxay tagaan khasnadda midaysan ee TSA oo wasaaradda maaliyaddu leedahay. Halkaasay lacagta ku shubaan. NGO-yada lacagta shubayaana laba qaybood weeye: international NGO iyo local NGO. Internationalku wuxuu bixiyaa 1000 buu bixiyaa, kan kalena 500. Markaas halkaa lacagta markay ku shubaan, waxay systemka baa misana laga arkaa, waxayna soo qaataan boonay soo qaataan inay lacagta khasnadaa ku shubeen. Boonada markay soo qaataan, wasaaradda maaliyadda qof baa u jooga meesha wasaaradda, soo saas maaha, wuxuu ogolaansho saaraa in lacagtaa la bixiyey. Markaasay waxay tagaan madbacadda. Madbacaddu waxay ka qaadaa NGO-ga localkana 70, kan kaloo internationalkana waxay ka qaadaa 100. Halkaasay kasoo muxuu ahaa lacagtii muxuu ahaa ku bixiyaan. Annaga waxaa markaa naloo soo gudbiyaa inay muxuu ahaa lacagtaas qoladaas siiyeen. Markaasaa waxaa loo ogolaadaa muxuu soo maahan inay daabacadii baa loo ogolaadaa. Qoladii daabacada waxay noo keentaa annaga muxuu ahaa bahalkii muxuu ahaa ashahaadadii. Ashahaadadaa loo saxiixaa, waa u yimaadaan, waa qaataan. Annagu shaqada aan qabanno waa intaa weeye. Intaas kuwaanu waa kuwa labada muxuu ahaa shahaado weeye oo la waxeeyo. Marka qoladan madbacadda 2021-kiibaa wasiirka iyo hanti dhowrku la galeen inay muxuu ahaa shahaadada sidaas. Wasiirka iyo madbacadda baa la galay oo taasaa la kala saxiixda waqtigaa. Marka halkaa markay joogto oo sidaas baan horta annaga ku shaqaynaa. Ya wax ku daraysaan?
Waa mahadsantahay, wasiir. Waxaan rabaa anigu inaan ku noqdo sida hadalkaaga ku jirta. Meesha waxaa ka muuqata laba lacagayow oo midna ay tahay diiwaangelinta guud oo NGOska oo internationalka iyo localka, midna ay tahay madbacadda oo $100 iyo kala ah iyo $70.
70.
Madbacadda lacagta qaadaa dad ka qaadaa misle wasaaraddiina ku taalla?
May, kuma taalo, waa private.
Waa private.
Madbacada weeye oo magaalada oo daabacad degan oo daabacadda.
Magaalada laga soo daabacaa.
Ha, madbacad weyn weeye dabcan oo heshiis lala galay.
Heshiiskiina, Saabir, heshiiskii me yaa ku saxaxan?
Heshiiskan xukuumadda hore, wasiir hore xukuumadda hore ku saxeexay.
Oo arrimaha gudaha iyo maaliyadda.
Ayaa warqadda qoray.
Wasiirkii hore arrimaha gudaha.
Inaad documentationkiina aada digital ka dhigtaan si shakiga iyo lacag qaadista wasaaradda kusoo noqonaysa looga maarmo. Soo ma habboona inaad systemkiina oo caalamka iyo wasaaradaha kale oo horumaray uu la jaan qaado oo laga gudbo madbacadda?
Oo dadka wax soo dalbanaya lagu siiyo qaab digital ah oo securitygiisii iyo wixiisii leh. Hadhowna cid walba oo rabta inay verification ku samayso oo dukumentigaas inuu sax yahay iyo inuu khalad yahay raba inay ogaadaan, ay qaab digital ku ogaan karaan.
Warqaddan waxaa noogu qoran in wasaaraddu tacriifado dheeraada qaado oo ka baxsan tacriifadaha, waana sababtan wasiirka ugu yeernay. Wasiirkuna sharaxaad fiican buu inaga siiyey: $500 laga qaado local NGOska iyo 1000 laga qaado diiwaangelinta international NGOska iyo $70 iyo $100 iyaguna ah daabacadda. Soo maantaa maaha? Marka wasaaraddu lacag kale miyay qaada intan ka baxsan? Hadday intan tahay, heshiis buu inoo keenay, private company uu qaado, wax qaldanoo halkan ku jiran iima muuqato. Wasaaradda iyo wasiirkana waa mahadqayo.
Wasiirka sidoo kale waa mahadsantahay wasiir, adiga iyo howlwadeenada wasaaradda intaba. Runtii su-aasha horta waxay ahayd, wasaaradda waxay qaadaa lacaga dheeriya, lacagtaasna khasnada dowladda kuma soo noqoto. Hadda sida aad meeshaan ka caddayseen oo wasiir jaamacan hadda, xildhibaan jaamacan hadda idin weydiiyey ood ka jawaabteen, lacag waa qaadaan, waana lacagtaas NGO-yada 1500 oo local iyo 1000 international. Intana waxaa meesha ka cado hadda inta ku haynaa in ay aado account dowladda ay leedahay, wasaaradda maaliyadda lagu shubo. Marka warkaas waa cad yahay. Runtiina aniga waxaan qabay, maadaama lagu dhex jiro miisaaniyaddii dalka oo waqtina sugayo, in wixii oversight aan dib u dhiganno oo la xisaabtanka uu noqdo waqti munaasaba oo ku habboon, oo markaasna meelo badan iyo godad badan la faari karo oo laga dooni karo wixii ku jira. Marka jawaabtaadiina runtii waxaan ka mid ah aniga dadka ku qancay. Haddaysan jirin meel kale oo wax laga keeno oo miisaaniyadood qaadaanna, waxaan qabaa in oo naloo soo fududeeyaba si aan kuwa kale ugu sii diyaargaroon, insha Allah.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Wasiirka iyo howlwadeenada iyo agaasinada wasaaradda arrimaha gudahan aaday u mahadsan yihiin. Sida saaxiibada ay sheegeen, haddee annaga su-aalaheena waxay ahaayeen wax tariifada ka baxsana la qaadaya. Wax hadda wasiirka noo sharxan wax tariifo ka baxsan hadda ujeedna male, wax wasaaradda ay ku shibaysa waay, wasaaradda maaliyadda. Marka su-aashan inta lagu soo qoray waxaa fiicneed wax banaanka ka baxsanoo la qaadaya inay caddaadaan horta ugu horeynba inta ku caddaadaan. Intaas waxaa ii dheeriya, intii hore saaxiibada aan la qabay, intaas waxaa ii dheeriya, wasiirow, ma jirtaa lacag ID-yada odayaasha nabadoonada loo daawaco lacag lagu qaado, ma jirtaa?
Maya.
Waa mahadsantahay.
Ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda iyo xubnaha kale wasaaradda ka socdaba waan salaamayaa. Su-aashaydu waxay ahayd taas odayaasha iyo waxaa jira 320, 335 oday dhaqameed iyo caaqilo, haddii ay jirto in wax laga qaado tacriifada haba yaraatee oo aan qasnada dowladda ku dhicin.
Odayaal wax laga qaado.
Kaarka ID. Bas, waa mahadsan.
Odayaasha annagaaba yaxyaxano waa isdheraan, xaggee wax ka siisaan? Annagaaba yaxyaxana.
Waxyaro comments ugu dara, wasaaradda uma qabe, guddiga u qaba. Waxaa inta sida aan ku sheegay inta ku cad in tariifo banaanka tariifo dheeri ay qaadaan.
Waa mahadsantihiin wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxay ahayd inaan intaa ka jawaabto adiga tiimkaagu si hufan oo sharaf lana waa uga soo qayb gasheen oo weliba xooggan. Waana nooga jawaabteen su-aalihii aanu qabnay oo Annagu iskama hindisin oo toos ini kamaana dalban inaad wasaar ahaan noo timaadaan. Waxaanu ku nimi xog naloo soo gudbiyey oo ah hay-adahaasi saasay ayay yeelaan. Marka xataa haddii ay jiri lahayd bal wax aynaan isla ogeyn oo dheeraada in wax la duldhigo, waa nooga jawaabteen. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Hadday idinku wax kale noo qabin, waa fasaxay.
Waxaan ku darayaa cybertiisa waa ka jawaabayaa arrintan digitalka. Waagii systemkan la sameynayay, maanta iga sheekeynayay wasiirkii hore iyo wasaaradda maaliyadda, ma bil baysan xataa lacagta la qaaday. Waxaa wasaaradda la yiri, maadaama lacagta halkaa ku dhacayso, waxaan communitiga wixii lagu samayn lahaa keena, qalabkii keena, hala soo iibsho ama percentage bixiy. Labadii midna ma dhicin. Waa run, way fiican tahay in hay-adaha shahaadooyinkan oo kala bixiya wasaaradda maaliyaddu qalab ay u gado digitaala oo halkaa laga soo saaro. Way ku fiican tahay si looga baaqsado madbacdaha kale. Marka taas xaggay taallaa, taa intaasaan ku darayaa. Anigu markaa ay waraaqdan qoray aan ku socodsiinayo codsi sharciyeyn aan leeyahay khidmadda diiwaangelinta tariifada hay-adaha NGO-yada, oo aan leeyahay jaangoodyo tariifo si waafaqsan shuruucda dalka iyo maareynta maaliyadda ha loo sameeyo. Warqadan baan qoray, weydiisiinayaa warqadaas. Marka tan hadda la qorayo, tan hadda la bixiyo, waqti hore ahayd. Midna waa 1000, midna waa 500. Sharciyad caadiya xataa male. Marka iyada laftigeeda guddiga maaliyadda keena in la sharciyeeyo oo hadda way yaraatay maadaama yaa review lagu sameeyo oo qoladii muxuu ahaa, maadaama deeqihii iska yaraadeen, hay'adihii internationalka waa yaraadeen. Hay-adaha internationalka iyo hay-adaha jooga dalka waxaa jooga waxa weeye internationalkana waxaa jooga 125, soo maaha? Soo maaha agaasi? Localkana waxaa jooga 575 NGO. Marka waa yaraadeen hadda, khidmadaas waa yaraatay internationalka weliba. Marka in la sharciyeeyo tariifadana waa la kordhin karaa. Waqti hore ahayd, maadaama miisaaniyaddii iyo wixii ay garanaysaa iska yaryardhahay, waa la kordhin karaa. Mashaariic bay qaataan, way shaqeeyaan. Marka taasna waa muxuu ahaa duruuftii dakhligeena waa iga soo jeedin. Tanna in la sameeyo weeye oo anagu warqadaasaan qornay in muxuu ahaa sifa sharciya looga dhigo. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ma soo jeedin, waxaasaa la qaadaa, hana la sharciyeeyo. Tan dambe waxa ha lagu daro waa war anigu hadda aan leeyahay wey dakhligeenna iyo maadaama wax iska yaryaraanayaan inuu iska ma garanaysaa. Marka waa
Aadaa umahadsan tahay. Lacagta horta registrationka sharci bay inoo leedahay. Waxaa jira dadku waxaa laga yaabaa inay u qaataan in sharci darro lacagtaa ku qaadno. Kuma qaadno. Madaxa diiwaangelinta la yihahdaa. Marka diiwaangelintu way noocyo badan tahay, belheblaayo, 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 belheblaayo. Marka waa madax weyn oo miisaaniyaddeena ka mid ah oo ku jira, laakiin sidaad sheegaysid xeer baa loo samayn karaa lagu waafajiyo. Marka insha Allah waana baari doonaa. Marka aada iyo aad aad umahadsan tihiin, aadaan ku mahad celinaynaa.